Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay daawada, soo dhowow. Aan kuu soo gudbiyo war deg dega oo ka imaanaya dhinaca xuduudda gobolka Awdal. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa si cad u diiday in uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, dadaale la doonayay in lagu soo afjaro xiisadda ka dhexaloosan beelaha walaalaha ah Ciise iyo Samaroon. Dadaallo ay hormuud ka ahaayeen odayaal dhaqameed beesha Ogaadeen u dhashay ayaa lasoo warinayaa in ay arrinkaasi ku guuldaraysteen inay Ugaas Mustafe ku qanciyaan inuu Hargeysa tago. Ugaaska oo ku sugan magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qorshahaasi diiday, isagoo sheegay in qorshahan iyo qorshayaal kale oo dabada laga riixaya ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, islamarkaana xilligan sinaba aan macquul u ahayn. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin waa qorsho kale oo cajiib ah oo la doonaya in dhabarka lagaga toogto beesha la yidhaahda Ciise oo ay dabcan diiday. Dabcan qodobada ugu waaweyn oo Ugaas Mustafe uu u diiday inuu Hargeysa tago waxaa ka mid ah in reer Sheekh Isxaaq ay dagaalka toos ugu soo biireen oo ay doonayaan inay qabsadaan dhulka beelweynta Ciise. Sidaas si lamida Ugaas Mustafa wuxuu si cad u sheegay in aan layskaga hari doonin, layskana yeeli doonin wax walba oo ku saabsan haddii la doonayo in la carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta. Wuxuu yidhi Saylac, magaalada Ceelgaal, magaalada Heemaal, magaalada Durdur, magaalada Cabdiqaadir iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waa dhul Ciise, laakiin sida hadda xogta lagu helayo deegaanadaasi Somaliland waxay u calaamadisay beesha Samaroon oo ay yidhaahdeen xaq iyagaa u leh deegaanadaasi. Tuulada la yidhaahdo Bolol iyo sidaas si lamida tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare iyana waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u sarreeya. Labada tuulaba deegaanada magaalada ugu dhow Boorame waaye, waxayna u jiraan sidan hadda xogta ku hayo 27 kilomitir ilaa 34 kilomitir. Gaariga dheereeyana hal saac ayay ku qaadanaysaa inuu Boorame tago, waa gaariga ka soo baxa Dixda Sheekh Awaare ama magaalada Bolol. Dhammaan deegaanadii laga qabsaday beesha Samaroon hadda waxaa la rabaa in dib loogu celiyo gacanta beesha Samaroon oo Ciisuhu ay celiyaan. Qorshahaasna dabcan Ugaas Mustafa wuu diiday oo wuxuu sheegay in tani aysan xilligan macquul ahayn, sinaba aysan suuragal u ahayn oo aysan yeeleen aqbali dooninna, deegaanadii la qabsadayna ay xalaal u yihiin. Okay, deegaanada ugu muhiimsan oo hadda ciidanka Ciisuhu ay gacanta ku hayaan waxaa ka mid a tuulada Dixda Sheekh Awaare, tuulada Bolol, tuulada Heemaal, tuulada Habaas, tuulada Xuseen Jidhi, tuulada Cabdiqaadir iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin deegaano dhaca koonfurta, halkaasoo lasoo warinayo in 48-dii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq laga dareemay. Deegaanada la yidhaahda Bolol iyo deegaanka la yidhaahdo Durdur iyo deegaanka la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare, Boorama waxay ugu jiraan 27 kilomitir ilaa 34 kilomitir. Ugaaska guud ee beelaha Ciisena wuxuu sheegay haddii ay magaalada Boorama gacanta ku dhigaan in aysan dib dambe dagaal u fulin doonin. Qodobka labaad ee shuruudda ah ee uu ugaaska guud ee beelaha Ciise ku amray inuusan wadahadal kula geli karin Ciisaha waxaa waaye, aandhehe Samaroonka, waa in xeerka buugga Ciise loo ogolaado beesha Ciise inay kusoo bandhigto magaalada la yidhaahdo Saylac. Okay, xeerka buugga Ciise muranka xoogga leh ee ka taagan ayaa wuxuu yahay deegaanada kale ah Ceelgaal, deegaanada xeebaha dhaca sida Lowya Cadde iyo Lughaye, iyo deegaanada ay ka mid tahay ama deegaanada ay ka mid tahay Baki. Waxaa sheeganaya oo buugga ku qoran waa xeerka buugga Ciise ee beesha Ciise, laakiin xagga kale marka loo fiiriyo waa deegaano la wada dego oo dhammaan ka dhexeeya dadkan walaalaha ah ood wadaagga ah oo ay noloshu u dhexayso. Haddaba si dagaalkan loo soo afjaro, dadku waxay ku taliyaan in la helo gacmo saddexaad ilaa gacmo afaraad oo xiisadan soo gebagabayn karta. Gacmahaasina waa inay noqdaan gacmo beel ahaan aan dhinacyada la kala qaybsaneen. Tusaale ahaan beesha Ogaadeen oo damcday inay xiisadaas soo afjarto, waxaa la sheegay inay dhammaan guuldaraysteen qodobadii muhiimka ahaa ee dabcan lagu soo afjari lahaa xiisadda. Sida ay dad badan aaminsan yihiinna, waxaa jirta aragti la xiriirta in xal waara laga gaari karo xiisadan islamarkaana lasoo afjari karo. Haddiise la rabo in xal rasmi ah laga gaarana, waa in la qaadaa tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo xiisadaasi. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada xoogga leh ee ka socda Hargeysa, Berbera iyo Diridhabe ma ahan kuwa midho dhali doona haddii aan la xalin dhowr qodob oo ay soo jeedisay beesha Ciise, laakiin la iska indhatiray. Qodobadaasi qodobka ugu weyn waa in xeerka buugga Ciise la ogolaado, kadib ay beesha Ciise wadahadal ogolaato. Inta ka horeysana waxay dad badan aaminsan yihiin in tani aysan sinaba macquul u ahayn, suuragalna u ahayn, dagaalkuna halkaa uu kasii socon doono.
Guudahana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Halkani waa channelka Himilo TV. Hadday tahay markii kuugu horeysay aan ugu soo biir oo subscribe dheh. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacna ayaad heli doontaane. Ammaano Allah.